Haddana waxaa iigu soo xigtay tiri naagta casuun, aasaa gurigaygii la keenay, aasaa mar labaadna la igu yiri waa inaa casuuntid. Aasaan waa casuumaa inta eri oo cunto iyo adduunyo kala kacsan kariyey, aan rag inta u ballansaday tiri, xaggiisana ka socda xaggaygana ka socda, niman iyo naaga isugu jira. Waxaa ka dhacday tiri kabtaydii inta may ku jirta, intay ku jirta, aawa intee ka baxaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Waxaa isoo dhahdeen markaa aada u faraxsanahay, alxamdulilah. Waayahan buuq iyo inaa maskixiyan isku buuqa iyo yacni ma aanan dareemin. Ramadaanna waa ku jirnayo, alxamdulilah. Aadaa horta ii barateeno. Waxaa la isoo dhahayaane wallaahi baryahan waa faraxsantaa, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa idiin sheegaa farxaddu lacagna ma noqoto, adduunyo lagu siiyana ma noqoto, ee farxaddu waa mid Ilaahay xaggiisa ka imaato. Ilaahay farxadda nagama qaado. Ani badanaa waxaa ku barbaleenaa waxawaaye inaa zaa-id 24-ka saac guriga ugu jiro, laakiin baryahan mar ilmaha lasoo ciidsiinayo, mar ani soo ciidayey, Ramadaan oo lagu jiray, gurigoo la iska kala qurxinayay, Ramadaanko guriga wax badan laiskugu soo siyaadinayay, indhaha markay jawiyo kala babedelan arkaan waxa waaye iska faraxsanaanayaan. Marka alxamdulilah, Ilaahay farxadaha noo siyaadiyo. Aadaa u mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan. Midda kalena warheedhaha, ilma adeerayaalow, ilma abtiyaalow, ilma iidayaalow, dhinaca iga xigtiinba ordahee muuqaalada inta sheergaraysiin oo asxaabtiina la wadaagtiin, jac iyo jac waaba dhihi la'nahee yaa muuqaalada sheergareeya si dad badan ay noogu soo biiraan, si sabskraibkeenu xowli uu ugu socdo oo 200,000 aan balgaarno oo aan xirno, yaa aan xafladaysane noocay xafladu noo noqotabee aan farxad iyo reereen wadaagne. Waxaa hadda nooga dhiman 40,000 waxaana dhammayn, yaa ha wallaahi 40 waxaana dhammayn aa nooga dhiman, liannahu subscribe-ka hadda wuxuu marayaa 166 iyo abafuu maraa. Saas waxaa nooga dhiman 34,000 bes, maasha Allah. Deg deg marka 34 waa ku gaari karnaaye. Haddana wuu dhexdhexaadu subscribe-ka sheegayaayo, ma hooseeyo. Marka naf isgeliya, saaxiibkaa u dir, saaxiibtaa u dir, si dad badan ay noogu soo biiraan. Aadaana u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo sheeko cajiib cajiib dhaafte oo aan daraad kas yar idinka dhadhansiiyey oo aan idin dhahay sheekadan sheekadaasaa idiin soo wadaa. Sheekadaasuna waxay ahayd, waxay tidhi in badanoo wuxuu iga badbadiyey waa inaa casuuntid naagta, aniga waa jeclahay, adiga uwalmaad i jecleed oo iga badbadiyey tiri. Qisadaas aan marka idinkaga sheekeynaa tay ku dhigtay kabahaygii labadoodiiba waxaa ku dhacday kabtaydii xaggey aaday in kaba la-aan ay cararaan. Gabadha sheekadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Aniso. Aniso waxay tiri waxaan kasoo jeedayay tiri famil aanan faqri ahayn, oo waxaan kasoo jeedayay tiri famil dhexdhexaada, taajiriina aan ahayn, laakiinse nolosheenu alxamdulilaah gabar waxbarato oo waxay dhahday dugsigii dhexe markaas sii dhameynaysay ayaan ahaa. Hooyaday iyo walaalahay iyo aan la noolaayay tiri. Alxamdulilaah nolol qurux badanaan ku noolayn. Waxaan ahaayay tiri marka qisadeydu ay bilaabanaysay gabar 16 sano jirto. Gabar waxaan ahaayay dhahday yar oo weligeed iyo allaheedaba aanan guur ku fakarin, laakiinse waxaan xiriir lahayn wiil dhalinyaro ah oo aan isku xaafad ahayn. Xiriirkaasu keliya wuxuu ahaayay dhahday xiriir waa kaa helay iyo waa ku jeclahay, laakiin waa isguursa doonaa iyo guur iyo waxaas laguma fakaraynay dhahday. Ani asagana xilliga ay qisadeydu bilaabanaysay adigu taqriiban 7 bilood 6 bilood camal ayaan isla soconay, laakiin aadaan isku jeclayn.
Ayadoo sheekadii ay wiilkaas dhex noo marayso ayaa waxaa dhacday, ay dhahday, nin waxaa jiray oo qurbaha ka imaaday. Ninkaas wuxuu ahaayay dhahda nin ladan, da ahaana wuxuu ahaayay dhahday raggan 45 jir, 46 jir, 47 jir ah. Ninkaas waxay dhahday wuxuu xaafadeena ka dhisanayo guryo. Aabbahay marka wuxuu ahaayay dhahday qoloyooyinka oo dalaaliinta ahoo dhulalka iyo guryaha iyo kala beeciya. Aabbahay markaa in badan u imaa jiray oo waxay isla fadhiisan jireen meel cafeteriaho gurigeena u muuqato. Badanaa wuxuu rabay in guryaha iyo waxaas yacni uu aabe aada uga caawiyo, xataa guryo uusan aabe dalaal asaga dalaalnimo uusan ka ahayn uu aabe aaminaad uu aaminayo, uu dhihi jiray ii raacaa jiri jirtay oo xaafado kale ah jecelyaa markuu af Soomaaliga ii gambiyo. Adigu ninkii aabbay saaxiibo noqdeen. Ninkan marka waa nin horta nin intuu qurux badan yahay qurxoon, gabdhaha xaafadda joogo gabar walbo waa ay ku hamisaa. Waxay tiraa, "Alla ninkaas hadduu nasiibkayga noqo lahaa." Wax kale iska daaya, gabdho waxaa jira liajligiis xaafadda oo dhan looga ogaaday oo la isku dagaale. Aw ninkan wuxuu wataaye tiri baabuur aad qaali u ah, cusub, oo markaas le Dubaay markuu wadanka imaado guryaha dhidhisanaye Dubaay baabuur yani uu kala soo degay. Aniga waxay tiri waa maqli jiray ninkan qisadiisa, in ninkan uu guurdoon yahay, in gabdhuhu ay isku dagaalaan, inuu midda kalena shabeel naagood yahay oo marba naag uu rabo inuu la sheekaysto, midda kalena yacni uu ka yabaalsan yahay dooqii oo naag uu isdhihi karo midaanaa kugu soo baxayso oo aada guursanay, uu xoogaa ka wareersan yahay. Ayadoo saas ay tahay waxaa dhacday ay dhahday gabar waxaa jirtay oo marwe ah oo uu u maleynaye in markaasi ay madax banaaneed. Gabar marwe ah uu u maleynaye inay madax banaaneed, oo asaga intii uu markuu wadanka ka tegayeyba gabadhaasi ayadoo yar oo aanan yacni qof weyn oo guur iyo waxsaas gaartay aanan ahayn uu wadanka ka tegay. Gabadhii marka faamilkeeda markaan uu asaga soo noqonayo naagaraadiska uu yahay, faamilkeeda hooyadeed iyo aabaheed iyo ay guri kula nooshahay, ilmaheedana badanaa banaanka iskuma raaraacaan, laakiin ayadoo labisan oo qurux badan oo kaala araga, ninkeedina safar uu ku maqan yahay, ay magaaladeeda iska martaayo xaafadda iska dhex martaa. Aw ninkan gabadhiyu marka wuxuu u maleeyey in ayba ku madax bannaan tahay. Gabadhiyu gaadgaad u gale, laakiin wuxuu iska dhaadhiciyey in la guursaday, inay garoob noqotay. Laakiin wuu og yahay gabar yacni joogto Muqdisho, yacni waxbaratayoo gabar qurxoonoo inaan intaas la cafinaynin oo ay guursayso markay weynaataba, wuu iska fahansanaayay dhahde. Adigu kabacdi waxaa dhacday ay dhahday gabadhiyu wuxuu bilaabay ayadoo markaas isku diyaarinaysa ninkeedii yacni in ay soo dhaweyso oo isku imaadaanoo, oo wuxuu bilaabay inuu gabadhii daba dhigto. Ay gabarna ninkan inuu ka helayo maba umalaysaba, oo war iyo wacaadba la iskuma haayo. Adigu kabacdi gabadhii maalin maalmaha kamida niman uu meel la fadhiyaa oo maqaayad ah, wuxuu bilaabay rag inuu ku yiraahdo markaas ay naagaha foofoodeeyaan, "Walle xabadaan aan yacni ayadoo yaraa iigu dambeysay, waa aan aad iyo cajabisay." Nimankii nin ka mid ah ninka gabadhan qabo ay saaxiibo yihiin. Ninkii waa ragga sida naagaha u dhaqmee, inta warkii la haado ninkii markuu saas u soo dego dhab ma ku sii karo in naagtiisaba ay ninkan yacni aw ninkan inuu ka helayo ooba yacni shakiyuuba xaaskiisii wuxuu ka geliyey in ninkan gabadhan uu ka helayo ay xiriir inay leeyihiin uu iska yacni jakimo uu ka ogaado. Ninkii kacfariisadaa ku dhace. Gabadhii ninkeedii soo dhaweysay, gurigii iyo adduunkii sharaxate, wuu soo dhawaaday. Wuxuu bilaabay taleefonkii gabadha inuu ku mashquulo, inuu yiraahdo naayaa ninkan. Marka gabadhan mar waxaa jirtay uu inta taleefonkeeda helay uu message u qoray, oo ayada messagekaas xataa aysan arag, oo taleefon caadi uga dir uu yiri, "Heblaaye, hebel hebel waaye, ninkaas iyo ninkaas waaye, arrin baan rabaa inaan kaala hadlay, ila soo hadal." Ninkii messagekii makuu arki karo. Gabadhii cir iyo dhul qaylo Labadoodii qarta ma isdhihi karaano, kabacdi ma dhihi karto wareedhe bal caga dhigo, ninkaana ma aqaan, war iyo wacaadna uma haaye, bal istartiibi. Ninkii waa harse waaye, waa hooyo waaye, gabadhii asagii buuqoodiyaa batee, waa ay kala tageen. Meeshaan rabaa la yiri Rooma iigu da'ay. Ninkii gabadhii wuxuu bilaabay inuu raadiyo. Kii markii gabadhii uu furay jaakiyo inta taleefankiisii helay oo hanjabaad u galuu yiri, haddaad guursatid meedkaaga baraqacad aa laamiga laga qaadaa, carar isku guurso. Gabadhu ninka maba aysan rabinba, laakiin isagaa rabe. Gabadhiiuu raaraadiyey. Gabadhii waxay tiri, iga tag, balaaya ha ku rabtee, kuma rabee. Way isaga tagtay, yacni ma aysan danayninoo farahay ka qaade. Ninkii gabadhii cagtuu cagta u saaray, jaceyl waaliyo u qabaa, wuu rabaa, waxaasoo dhan waa sheeko. Waxay tiri inta ani asaga ninkan uusan isoo doonan dhaceyso. Gabadhan marka waxay saaxiibo yihiin oo aad ay isugu dhow yihiin aniga gabar habaryar iigu aadan oo gurigeena badanaa imaato, laakiin xaafad kale ku noolay dhahde. Kabacdi waxaa dhacayay dhahday, gabadhii markii la furay, ninkii uu cagta cagta u saaray, uu yiri adduunka dahab iyo diinaar waxaa rabtidan kugu shubaa, ee u soo carab laalaadsantay. Xiriir qarsoodiyaa la yeeshay, jacaylkii adduunkaa dhex maray. Markii dambe waxay tiri, dhegeyso walaalow, ninkaas adna kawuu iiga siinaya, adna kawuu kaa siinaya, bareega aan kala qaadano oo aniga adiga aan iska ilowna, jaceylkan na indhatirayo, waaba la isjeclaaday tiri, ee nagu kala daa. Ninkii wuxuu yidhi runtaa waaye, anigana wuu ii hanjabay, ee fantashiruu fil ardi, jaceylkaa iska ilowna waayahay. Sidii labadoodii ay isku iloobeen. Ani waxay tiri sheekadaas gadaalaan si fiican uga fahmi doonaaye, ninkii anuu isoo doonte, maadaama uu ogaaday gabadhii inuusan yacni helayninba. Gabadhiina wayba safartay, ilmihii oo ka tagtayoo waxaa loo xareeyey laynoo Kenyay ka dhacdayoo, ninkii sidii ku ilowdayoo way iska tagtay. Markay iska tagtay, kan anigu isoo doontay, intay safarka isku diyaarinaysay, hooyada maalin maalmaha kamida ii imaatay dhahday. Markay hooyada ii imaatay waxay tiri, gabadheydii hooy macaan soo dhawow, hebel waa aad kasay aabbaha asxaab ay yihiin, hebelkaasaa naga kaa soo doontay, wuxuu yiri gabadhaas heblaayaan rabaa. Marka hooyo macaantooy waa nin ku dhaqi karo. Acuudu bilaahiyow aan eriya tiri, hooyo may hooyo idinka ma igadaysiin, ma ninka i dhali karo ah waxaa rabtiin inaa ii guurisiin? Mayaa la yiri hooyo, nin ku dhaqi karo, nin ku dhali karo aa ku dhaqi kara gabadheydiyey, ee ninkan wax walbo oo aa dalbatiduu ku siinaa, waa ninkaas dumarku isku tumayaane, een hooyo macaantooy ogolow. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri inaan diiday aniga, aan iri nakata maba rabiba. Wiilkii waxaa soo maqlay tiri aan saaxiibada ahayn, ha guursanin, aniga see u noolaana, calaacal ani asaga waa isku oynaaya tiri, anigaa arrintaa xalinaya iska ilowaan eriya tiri, kan guursamaaye. Ninkii aabba wuxuu yiri gabadhii way ku diidee, naga raali noqo. Wuxuu bilaabay inuu hooyo tashkiiliyo. Hooyo waa qof iska maamaahe, inuu yiraahdo gabadhaada filo dhalaalaysaan dejinaa oo aan u buuxinaa dahab, wax allaale iyo wixii afkeeda soo maro aan ballan waxaan u qaadayaa inaan u iibiyo, ee xibralxeyntan yeyse idhaafina hala isiiyo. Hooyaa waxay bilowday inay i tashkiiliso, inay suuqa wax walba oo aan u baahna inta i wadda iiga soo iibiso, inay tiraahdo hadiyada inta ii keentay hebelaa kuu keenay, inay tiraahdo bal hooyo bal la fadhiiso, la sheekayso. Waay ahaan erya tiri, bal aan arkoo ninka aan meel la fadhiisto. Maalinaa ninkii la casuumay, hooyaa casuuntayoo doolsho iyo adduunyo iyo inta loo suubiyey macmacaan iyo adduunyo aa gurigii lagu soo dhaweeyey. Ninkan bahashi bidaar aheyd uu haystaa oo faamilkeyga waxayba taagan yihiinba, ninkan intuu ku wado Yurub ku geeyo, intana guri qasri kaa dejiyo, aan nolol waxaa ku noolaanay nicmo eh, gabadheydii hadiidin. Waayaha hooyo. Ninkii waxay tiri waa la ila fadhiisiiyey. Markaan la fadhiistay wuxuu yidhi soo dhawow, maxaa igu diiday? Aniga waa kaa helay, gabar ida badan oo gurigeeda aanan ka bixin, ammaan oo ii galay tiri, cir iyo dhul oo wuxuu isaga keenay tiri inuu i ammaano. Kabacdii uu yidhi wax alla waxaa rabtidaa kuu suubinaa, waxbarashadaada waa sii wadanee, iyo ogolaaw camal. Waxaan ku eriyay tiri wax alaale waxaan raba ii suubinayaa, dahab intaas iyo intaas ah waa inaa ii iibisid. Saas miyahaa? Ballan waa aan kuu iibinaa. Adigu aftahanu noqdee siduu war iigu aqrinayay, waa aan ogolaaday tiri ninkii. Okay, anaa jawaab kusoo siinaya asaga ku eriyay tiri, hooyaana kuugu soo dhiibi doonaa. Waayahay. Kabacdi waxay tiri hooyaa waxay igu tiri hooyo Aniga waa ogahay wiilka aan waxba haysanay ardayga inaa wada sheekaysatiin. Hooyo macaanto, jacaylka laguu sheegayo guurka kadib uu imaadaa, iska ilow ninkaasoo dhan. Ninkaana anaga ku qanacsanahay, ninkaana wax kugu soo kordhi karo oo hooyo ninkan guurso. Saas miya ahaa? Waayaha hooyo, warkaaga waa aan qaatay. Ninkii marka waxaa lagu yiri gabadhan inta ay hal sano ku darsanayso sug. Wuxuu yidhi hal sano ma sugaaye, 6doo bilood aan sugayaa, laakiin hala ii meheriyo. Aabbahay wuxuu yidhi maya, sanad ha ku darsato, 16 sanay jirtaaye, iska weli ciyaal maamo waaye, 17 sane ha gaarto ee sanadkaas sugo. Waayahay. Ninkii waa la ii meheriyey, dahab iyo adduunyo ii gaday oo iska baxay. Ase qurbihii ku laabtay, danooyin iyo adduunyo Dubai iyo meelahaas kasoo suubsanayay dhahday. Ninkan ganacsi inuu wadankii ka furto oo adduun uu saa u kala ballaarsaduu rabaayay tiri, baabuura soo dejisto, hanti adduunaa saas waxay tiri u haayaa. Adigu kabacdi waxaa dhacayay dhahday, sanadkii wuxuuba noqdaba sida bilooyine wuu iska soo dhammaaday. Kabacdiyaa waxaa layiri gurigaagii diyaarso. Anigii asagii waa aan isfahanay oo waa aan wada sheekaysanay, inkastoo aanan aada u kulmi jirinoo waxay tiri mararka qaar uu ii imaan jire. Kabacdiyaa waxaa dhacday dhahday, gurigii guryihiisii guri kamid ah oo farta markaas saas qajax looga siiye waxay tiri la idejiyey. Alaabta waxay tiri carwooyinka waaweyn ee Muqdisho ee waxay tiri alaabaha dibadaha ee yaaliin waxay tiri la iiga soo adeegay. Fadhi ha dhihin, qada ha dhihin, jiif ha dhihin, waxay tiri telefishin wax walbo waa la ii dhige. Adigu kabacdi waxay tiri aroos waxaa la ii tumay hoteelada ugu khatarsan aa la iiga tumay, innaba aanan caadi ahayn waxay tiri la ii tumay. Kabacdi waxay tiri ninkii gacantuu i qabsaday, gurigiisuu i geystay. Haddee shiixshiixow kabacdi anigii asagii waa isfahanay tiri. Laakiin aniga markii ninkan la isoo raacinayay waxaa lagu yiri hebelow soo dhawow, gabadhan cunto sida loo suubiyo iyo meel laga maro ma kasaysa markii la isiinayaba. Haddii aasas ku qaadanaysid waa adiga, anigaa cunto baranayo, wax walba anigaa baraayo, taas maa mushkilad leh oo igu soo wate. Isla markiiba toddobada horta waxaa naga bixiday tiri gabadhii habaryartay ahayd oo midda baxday oo Kenya joogta saaxiibka la ahayd aa toddobadii iga bixisay dhahday. Toddobadii hadday iga bixisay kabacdi waxaa la yiri gabar u qabo oo maxaa la dhahaa shaqaalo ah oo cuntada si fiican u kari taqaano. Horta waxaa noqday dhahday aniga gabar gurigeeda iyo nadaafadeedii intaba kaala arag ku ah, laakiin cunto kariyo waxaan ka ahay tiri alow sahal, maba kuu kala aqaanba. Asagiyaa isku dayay inuu yiraahdo baro, waxaa gashaa maxaa la dhahaa isheeg cuntada inaa YouTube oo kale ka baran kartid. Aduu kabacdi waxaa dhacayay dhahday cuntada wixii aan aqaanana waa u walaaqaa, lugta iyo gacanta u walaaqaa, wixii aan aqoonina mama aqaano. Badanaa markuu cuntada keeli waayana maqaayad aan tunnaa, maqaayadu noo keenaa ninkan sasuub doolarka u kala daadinaya. Aduu kabacdi waxaa dhacday dhahday gabaraa la ii keenay shaqaale ah oo la yiri cuntadana barbar gabadhan hooyadeeda cashka kasoo ridee. Wuxuu yiri naagta naag nool iiga dhigo, cuntada ii bar, nadaafad iyo adduunyo ayadaanba kugu dhibayno, waa nadaafad leeyo, gurigeeda saasay u kala toosisataaye, laakiin tii cuno aheedee dhib ku qabtaaye cunada bar. Waayahay. Gabadhiiyaan horta isfahanayoo afaraadka saac jikada iskula jirnaayo, isfahanayoo kaala arag noqonay anagiyo sidii ah oo waxay tiri ninkan isqabno dhowr bilood waxay tiri anigii xanuunsade. Waxaa loo malaynayay inaan uur leeyahay, laakiin uur malihi. Markii aan xanuunsadayay tiri aan guriga hooyada u wareegsaday. Ileen waxay tiri guriga hooyaday markaa u wareegsaday aawheelow taleefankiisa markii aan soo wacaba horta waa kuu mashquulay tiri. Gurigoo mar alaale markuu danihiisa banaanka kasoo dhammaysto uu ileen kusoo cararaayo, tiiyaa intay soo noqotay warba uma haayee labadooda faleenba isugu taagan tahayo. Waxaan ku iri sheekadii adduunka iyo jacaylkii adduunka aaba la isla jilooyaaba. Aniga waxay tiri ixsaas waxaan dareemay ninkaa inuu naaga shabiyo. Guriga hooyaday waa kasoo cararay tiri. Waxaan eriye tiri yaa tii uma maleeya marka ninkii naaguu shabiyaa. Maalin maalmaha kamidoo inta musquul galay aan taleefankiisa u gaatamay, qolka jiifku uga tegee, aan waxaan raadiyey tiri dadka uu la sheekaysto, ma kuu arki kariyo ay tiri naagtii magaceeda raqam ugu seefgaraysan yahay, aqli daradiisa xataa uusan magaceedii xataa ka masixin.
Yani magaceedii xataa uusan bedelan, Cali iyo maxaa la dhahaa isheeg Faarax iyo uusan ku qoranay tiri, aaba meesha iigu seefanba. Haddii aan fiiriyey tiri, maasiijyaan gudaha usii galee, waxay tiri maasiijyada caadiga aa layskula hadlaa. Waa sii tegay tiri, waxaan tagay tiri WhatsApp, kaba sii daranba, jacaylkii adduunka aa labadan qof waxay tiri dhex marooyo. Aniga waxay tiri waagaa igu barye, waxaan is iri tiri horta u kaadiyo, aqli adeego, hooyadaa la soo tasho, habaryartaa la tasho, ha iska qaylinino, hababababa ha iska dhihin ee waxubso. Haddana maseejkii markaan fiiriyey tiri waaba aan qarac maayo, anigii maba is celi karaba. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday inay haddana igu soo dhacday inaa iraa hooyada iyo habaryartaa iyo midnaha u sheegine, yaa ninka adigu iska dhici. Maalinaan habe isla markaas aan arkayay tiri, maalinkii ku xigta anigoo rabo inaan hooyo iyo la tashto, aa fikri waxaa igu soo baxay inaan aniga ninka taariikh u dhigo. Waxaan ku idhiyay tiri, waryaa, aniga ima qabtid sanad nuskiisa xataa, goormee naag heblaayadii aan sheeko ku maqli jiray aa u sheekeynaysaaba dafiraad. Ilaa ninku wuxuuba dareemay tiri inaan taleefankiisii gacanta ku dhigayo, maasijadii adduunkii midha aqriye, wixii dhanuuba masaxday tiri. Dafiraad, adiga waa waalan tahayoo naagtaas ma ahoo, waa aan qaldamayoo naag kaloo, yacni waa aan qaldamay aan dhihina, naag kaloo zamaan aan la hadli jira waayo, maba ahba, waaba isku magac. Aniga waxay tiri maseerkii adduunka aa ii bilowday tiri. Waxaan bilaaway ninkii inaa ilaaliyo, inaa iraahdo hadduu wax yar iga soo daaho ama waan taleefankiisa mashquul ku arko inay igu soo dhacdo leetii inuu la hadlaayo. Adigu kabacdiyaa habartee qof dhalinyaraha reer magaala aheede aa waxaan eriyay tiri, habaryar, maalintii ii imaatay ninka waxaan uga shakisanahay naagtii saaxiibadaa aheed ee la furaayey ee asaga la ajrigiisa loo furay inay ninka la hadasho. Aasay tiri, naayax kuu sheegaa, waa 100% wax suurtagal ah ee ninkaaga hadalla macaan iyo naxariis iyo buuq la-aana ayaa ku dhaqo. Naagtaas waa naag weyn oo gaanjibo ah, ninkaana wuu rabay owal, hadda laakiin rabitaankiisa ma ogaa karnee, reerkaaga naag darteed ha uga bixin. Saas miyaahaa? Waayahe. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri maalin kale lambarkeediioo waxaan arkay tiri soo wactante. Markaan arkay tiri block aan bash ku siiye, taleefanka igama xirto, block markaan bash ku siiyey waxaan galay tiri hurdo dheer. Macnaha waxaan is iriya tiri khalaas waayo, lagama yaabo in maxaa la dhahaa ay yacni naagtii mar dambe soo hadasho, waaba aad baloogta raqamkeedii caadigaan baloogay. Hooyadeeyaa marka maalin waxaan ku eriyey tiri asagii maanta khamiistan baxaa, jimce iyo hooyo la soo joogaa, sabtigaa imaanaa, hebelow saas u ogow. Markaas aan dhahayay tiri dib dambaa waxay tiri la iiga sheegi doonaaye, ilaa naagtii uuba isla gurigayga ku ballansaday tiri. Aniga warkuuma haayo. Gurigii hooye markaan aaday aan waxaanba iska dhaadhiciyey tiri oo aanba dareen igalay tiri inuu ninku naagtii ballansaday. Soo carar ee taleefankiisa horta soo waca, haa biisi waxaa u ahayd, waa iska eriyey tiri. Dareenkaasaana Ilaahay igalsho. Waxaan eriyey tiri, waryaha, naagtiyaa ballansata miyaa? Way kuu soo socotaa, weyna usoo socotay. Naagtii waxaaba ka dhaadhacday tiri asagii inay ayadu ila soo hadashayoo ay ii sheegtay in isballansadeenoo madaxii naagtii isla galeen. Haa, gurigaygaa dudumine, adigaa naagta u sheegtay, ayadiiooba block dhab ku siiyaba. Kabacdi oo wuxuu ogaaday ani inta afkayga le uu ka raadiyey, aniga gurigaa imidoo naagtii balanta sidii ku baaqatayoo ani asagii waa is cunayoo waa isruugnaya tiri, waa la isasabay, wax walbaa la ii suubiyey. Kabacdiyaa la yiri, ayaa kuu sheeg? Runta ii sheeg. Cid ii sheegta male, waa ku dareemay. Hee, canug yar leebatee, waxaasoo dhan shimay iska dhaadhicinaysi. Calaayati xaal waa ku dareemay, waana keeni rabta sax aan eriyay tiri. Asuu yiri ma keeni rabine, shaydaankaa waxaas kuu sheegay. Adigu kabacdi naagtii markay sidii isugu xanaaqeen, muddo markay kala maqnaayeen, maasiijadan ka arki doonaaye, waa la heshiiye. Naagtan raaligelin loo galay, iga raali noqo, waa kugu qaldamay, waxaas inaa ka dambeysaa u maleeye, wax alle waxaa rabtidaa kugu raaligelinaa. Kabacdi waxaanba arkooyaayay tiri maasiijadii lagu hadlay waaba la ilooba in la iska titiree, naagtanoo loo ballan qaadooyo in suuqa dahabka in la iskugu imaado ee Bakaaro ee dahab la rabo in loo gado.
Ee la isballansaday aan waxay tiri maseejkii arke. Kabacdi anigu waagaa igu barye, waxaan ka fakarayay tiri waxa aan suubi lahaa iyo dahabkaas in uusan u gadin sidii aan dhexdooda u geli lahaa. Waxaan eriyay tiri, balaaya ku aragta, ninku gacan furana oo naag uusan qabin suu dahab ugu gadaa ninkan hadda jecel wuxuu naagtan ilan u qabaaba hah ah. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday tiri in markii la gaaray xilligii uu ninkaa naagta ballansaday in aan eriyay tiri, soo dhawow. Aniga maseejkii horta masixee tiri, dahabkii ileen suuqii lagu ballamo war uma haaye, dahabaan kuu iibinaa halkaas imaaw. Yani waa yani meesha dahabka aan isugu imaana waa la dhahaa, laakiin isla nafsu meeshay tahay ma suuqii dahablahan maanta dhan qof ka raadaayay tiri. Waa meelay isla yaqaaneen oo meeshii dahablaha iigu imaaw ma dahab hore ugu gadi jira ma aqaan. Adigu kabacdi waxay tiri, waxaan ku eriyay tiri, waryaa naagtaa dahab usoo gadaysid yaa ma qabtaa mise qaylo madaxa haddana isla galnay tiri. Kabacdi waa la imaslaxeeye, dahab uma soo gadayninoo dahabay ii dooqayso, gabadhaydii aa qof baxaayo ugu dhiibaayo, ani ciyaal maa ii malaysaan erye tiri. Ayadaa dahabka u gadaysa, qaa'inyow kadaa'ibkaahu beenlowgaa aniga ujeedow shantii waxay tiri iga saare baaba waxaa sheegayso dhanba naayaa wax ka jira ma lahane, bal istartiibi. Adigu kabacdi waa la joogay tiri. Markii la jooga ninkii wuxuu bilaabay tiri isbedel khayra caadiya. Saq dhexe oo habeenimay tiri, habeen habeenada ka mid ah intuu sariirtii kasoo guureeyey oo waxay tiri qol uun ay noo taalay sariir martida leebes ay hoydaan, asagoo nux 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 ku jira oo kaaga sii daran dhahaayo ilmihii yareed way huruday ma maqli kariyoy tiri. Maalinkaasaan go-aan waxaan gaaray tiri ilmaha yar waxa ka suurtoobo uu sidaa u yasaayo inaan tuso. Kaaga sii darane wuxuu igu yiri tiri, naayaa adiga maba i jeclayne, yaa jecelna waxba kama aqoonine, goormaasaan dhan isugu waaleyse. Haddana waxaa iigu soo xigtay tiri naagta casuun aasaa gurigaygii la keenay, aasaa mar labaadna la igu yiri waa inaa casuuntid. Aasaan waa casuumaa inta eri oo cunto iyo adduunyo kala kacsan kariyey aan rag inta u ballansaday tiri, xaggiisana ka socda xaggaygana ka socda, niman iyo naaga isugu jira. Waxaa ka dhacday tiri kabtayda inta may ku jirta, intay ku jirta, aawa intee ka baxaa, intamaan ka baxaa aa ka dhacday tiri. Kala carar, ceeb iyo fashil. La soco qaybta labaad.